Wafdi sare oo ka socda Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgelaya shir ay isugu imaanayaan deeqbixiyaasha caalamka, madaxda howlgalka AUSSOM iyo hogaamiyaal kale, kaasi oo ka dhacaya magaalada Kampala ee dalka Uganda. Shirkan ayaa lagu gorfeynayaa sidii loo xoojin lahaa taageerada dhaqaale iyo siyaasadeed ee la siiyo howlgalka AUSSOM ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Dalalka Uganda, Kenya, Burundi, Itoobiya, Jabuuti iyo Masar oo ciidankoodu ka mid yihiin howlgalka AUSSOM ayaa baaq u diri doona xubnaha deeqbixiyaasha caalamka, iyagoo ka codsan doona in la kordhiyo miisaaniyadda iyo mushaaraadka askarta AUSSOM. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu shirkan ka jeediyo khudbad uga hadlayo xaaladda dalka iyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee howlgalka cusub ee AUSSOM. Soomaaliya ayaa ku dhowaad 20 sano waxaa ku sugan ciidamo ay ku deeqeen dalalka Afrika, kuwaasi oo qayb ka qaata dagaalka Al-Shabaab iyo Daacish, waxaana ay sidoo kale waajibaadkooda ka mid ah sugidda amniga iyo nabadda dalka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.